Maadaama hooyada ay dhimatay, marada xirantihiid isi ayay tiri. Maxay samaysay? Maradu way furtay, intay istaagtay ninkeeda gadaashiisa. Hadda kahor waxaa jirta qisa aad oola yaabay ay odayaasha ka sheekeeyeen. Odayaasha daa'ima xikmaa ku jirta. Ninaa wuxuu layidhi, wuxuu lahaa hal gabadhi, afar wiiluu lahaa. Gabadhiis marka waa soo iyadoo caroonaysa, habeen walba iyadoo xanaagsanay imaanaysaa, ninka isoo dilay. Aabbihii wuxuu la gabadheeda duca qabtee noqo. Markii dambe gabadha afar wiilaa la dhashtay. Ana maqlo aabbo waxay dhaheen, horta ninkan horta xunka ee gabadha walaalkiisan u galaya nooda, annaga caawanaa soo saareen, way soo saareen. Aabbihii marka wiilish markuu ka celi waayey, wuxuu yidhi, caawa keliya isiiya. Caawa keliya hadduu soo dilo walaashan wax kusoo sameeyo, wax harteen ku sameeyo waayay dhaheen. Way israaceen. Gabadhii wiilkii uu geeyey, wiilku waa soo adeero soo dhaw, maasha Allah, cashaa la cunay. Markuu rabay inuu soo baxo, ninkii iyo xaaskiisana isu garab istaageen. Wuxuu ku yidhi gabadheeda, wuxuu ku yidhi, waxaan kaa rabaa marada hooyo, maadaama hooyada ay dhimatay, marada xirantihiid isii. Markaasuu waxay tiri, aab, mid cusuban kuu soo may. Wuxuu yidhi, waxaan rabaa inaan kaa carafsado hooyada ee marada kuu xiran, maan wax kale ma rabo. Aabba, kuwa kalaa ku jiro, ma rabo yiri, kanaan kaa rabaa, ma isiinaysaa? Hayay tiri. Maxay samaysay? Maradu way furtay, intay istaagtay ninkeeda gadaashiisa. Way iska soo furtay.
Aabaheeda iska kharisay.
Ninka way iska soo furtay, hoohay tiri. Marka ninkeeda gadaashiisa ku dhuumatay. Aabbihi marka wuxuu ku yiri gabadheeda, wuxuu yidhi xero. Marka wuxuu yidhi, adeero, aabbe xikmadan, wuxuu yidhi, adeero, gabadhaan dhalay maanta gadaashaaday kusoo dhuumatuu dhax. Yani gabadhan waa adaa hadda maanta iga xigtid, gabadhaan oo oynays mar kale ii imaaneen.
Aad weyn.
Cashri uu noqotay marka ninka. Marka labadan qofood bilaashun baa Faarax iyo Xaliimi lisugu haayay maaheene, kalama deeqtoomaan, kalama ma kala joogi karaan.
Aad weyn. Aad weyn.